Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u gafay ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, fadeexad weyn ayuu dhexda ka istaajiyey. Haddaba maxay tahay cadeymo miyuu soo bandhigay? Tallaabadiisu maxay wadataa oo lagu aamini karaa? Waxaan kula wadaagi doonaa warkii ugu la yaabka badnaa ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur xalay oo sheegay, iyo sidoo kale falcelino togan oo ka dhasha hadalkaasi. Maxay ka dhigan tahay hadalka xilligan uu sheegay? Maxaa ku soo aadiyay xilli mucaaradka iyo madaxtooyadu is eryanayaan hadalkan kasoo yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Dhaliishii madaxtooyadu miyay gashay ciidanka dhankeeda? Waxaan kula wadaagi doonaa warbixintaasi oo dhammaystiran. Marka hore daawada nagu soo biray, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garow, la sii wadaag asxaabta aragtaana qaybta falladan web oo ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo.
Ogeysiis muhiim ah: Macadka barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Tanziil Islamic Center wuxuu ku bishaaraynayaa ummadda Islaamka iyo shacabweynaha Soomaaliyeed in markasku bilaabayo qaadashada arday cusub oo baranaysa Qur-aanka Kariimka ah. Markas Tanziil litaxfiid alqur'aani alkariim oo ku yaala dalka Masar sidoo kale wuxuu sanad walba soo saaraa arday badan oo barata Qur-aanka Kariimka ah. Markasku wuxuu soo kordhiya barashada maadooyin cusub oo lagugu dhigayo hab online ah ama fogaan arag ah. Sidoo kale, haddii aad ku nooshahay dalka Masar, gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee Qaahira, waxaad keenaysaa ubadkaaga madrasada Tanziil litaxfiid alqur'aani alkariim oo ku taala wadada sagaalaad, Nasri Xayi Cashar. Maadooyinka uu ku bari doono haddii Rabbi raalli ka noqdana waxaa qayb ka ah barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada iyo farbarka, sidoo kalena qaadashada arday cusub oo khaasa islamarkaana loo diyaarinayo ka qayb qaadashada tartanada Qur-aanka ayaa ka mid ah waxyaabaha ama fursadaha uu ku siinayo madrasadan ama dugsigan Qur-aan oo aada looga yaqaano Masar. Sidoo kale waxaa jiro qayb online ah oo ardayga loogu dhigayo hab fogaan arag ah ama online ah, iyo qaybta ugu muhiimsan ee ah ijaasada la guddoonsiinayo ardayga marka uu xifdiyo Qur-aanka kadib. Haddaba haddii aad danaynayso barashada Qur-aanka Kariimka ah, soo gaar dalka Masar, magaalada Qaahira, xaafadda sagaalaad, Nasri Xayi Cashar, ama naga soo wac nambarada iyo ciwaanada kale ee shaashada kaaga muuqanaya.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xilli uu magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ka qaybgelaya doodwadaag waxa uu si toosa u weeraray ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada nabad sugidda ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ka howlgala, gaar ahaana sugidda dhinaca amniga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu u geystay ciidamada aflagaado toosa, waxaana uu sheegay inay shacabka ku baartaan magaalada Muqdisho, caasimada dalka, gaar ahaana goobaha baraha kontaroolka, halkaasi oo ay ku sugeen ciidamada ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu sheegay in ciidamada nabad sugidda lasoo kordhiyey, gaar ahaana ciidamada dharcadda, waxaana uu sheegay kadib inay baabuurka qabanayaan qofkii ay markaasi inuu jeeb buuran yahay ka dhadhamiyaana ay leeyihiin dembi ayaa lagu haystaa, kadibna banaanka markay ula baxaan oo ay dadka ka dhex saaraan ay leeyihiin wax noo geli, taasi oo uu tilmaamay inay tahay erey caan ka ah deegaanka. Waa sida markaasi uu sheegay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Su-aal weyn ayay gelisay ama goobo weyn ayay gelisay hadalka kasoo yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan wax cadeymaha wadanin, islamarkaana goob fagaaraha uu ka sheegay, weliba isagoo doodwadaag ka qaybgelaya. Hadalkiisa ayaa kusoo aadaya xilli dhawaanahan si weyn ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee dowladaba loogu ammaanayay inay wax ka bedel weyn ku sameeya musuq maasuq iyo sidoo kale ee dhacay, boobka iyo dhibaatadii ka jirtay wadooyinka magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Muqdisho markii aad joogto maanta waa ay fududahay inaad si toosa amniga ama lamaha amniga aad u dhex marto, weliba iyaga oo bilaankeesa. Hadalkiisa ayaana waxa uu kusoo aadayaa xilli uusan wadanin wax cadeymaha uu muujinaya falcelinta ku aadan hadalkan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta inta badan dhaliilaha soo jeeday, laakiin dhererihiisu ma wataan wax cadeymaha markii laga reebo in uun isagu uu sheego sida markaasi ay muujinayaan muuqaalada iyo sidoo kale wararka uu hore u baahiyey. Si kastaba ha noqotee, halkan ayaa kusoo aadaya xilli dhawaanahan ee si weyn isku hayeen dowladda iyo sidoo kale mucaaradka, kuwaasi oo isku hayay arrimaha la xiriira siyaasiyiinta mucaaradka oo doonaya inay banaanbaxyo ka qabtaan magaalada Muqdisho, caasimada dalka, iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya oo arrinkaasi ka biyo diidan. Si kastaba ha noqotee, xaaladahan ayaa isku soo biirinaya xilliyo culus oo si weyn saacad lasoo dhaafo loo hadalaya arrimahan iyo sidoo kale arrimo kale oo la xiriira banaanbaxyada la doonayo inay Muqdisho ka dhacaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta hormuudka u ah qorshayaasha kala duwan ee banaanbaxa lagu abaabuliyo. Wixii warar ay kasoo kordhaa wararka, warbixinada iyo muuqaalada kuwan xigay inaan idinku soo gudbi doono. Ugu soo bir oo ka mid noqo saaxiibadan ugu xiran.
Muuqaalka la garay sheer garowle si wada asxaabtada tagana qaybta faalada nugreba. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Nabadgala, unabaadinu kulanta, amaana Allah.